Lis la wada leeyahay.
Shirkadda caanaha ee Lis ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad martiqaada u qabatay xulalka gobolada ee kala ah Maroodi Jeex, Awdal, Buuhoodle iyo Saraar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta ee shirkadda SBI, Maxamed Cabdi Qowdhan, waana kan hadaladiisii.
Tani waxay daaran tahay un Lis la wada leeyahay. Waa xafladdii aanu qabannay bisha 3deeda teedii labaad, oo ujeedkeedu tahay in dhammaan 14-ka gobol ee kubadda cagta ciyaaraya, 8da gobol ee kubadda kolayga ciyaaraya iyo 8da gobol ee orodada ciyaarayaba aanu soo dhoweyno oo aanu samayno xaflad casho sharafa oo ay nagala soo qayb galaan, maadaama oo shirkadda Lis ay gobol walba joogto, inta badanna dhiirigelinta dhallinyarada iyo ka warhayntoodaba ay qayb lixaadla ka qaadato. Waxaanu jeclaysanay in gobollada reer Somaliland dhammaantood aanu halkan ku wada casuuno dhallinyartu siday u dhammaystiran yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday xulalka, waana kuwan hadaladoodii.
Shirkadda caanaha Lis oo Somaliland taca fara badan gashatay oo caanaheedu gobollada dalka wada gaadhaan, haddana mar kasta dhallinyarada halkan ku casuunta, had iyo jeer hadday duufaana dhacaan, hadday abaaro dhacaan, dhallinyarada dalka iyo wax alla wixii looga baahdaba had iyo jeer diyaar la ah. Waxaan leeyahay good luck, nasiib wacan baan idiin rajaynaya.
Shirkadda Lis oo soo qabanqaabisay madashanna casho sharaf ku samaysay afarta gobol isboortigoogii ku samaysay, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaan marka ugu horraysa aan halkan doonaya inaan uga mahad celiyo shirkadda Lis oo runtii ka mid ah shirkadaha yar ee Somaliland leeyihiin ee fahansan isboortigu qiimaha uu leeyahay. Aad iyo aad baan horta shirkadda ugu mahad celinayaa. Haddii Alla idmo, markaan noqonno waxaa gobolka Saraar magaalo madaxiisa Caynaba aan ka furi doonaa xarun weyn oo shirkadda Lis leedahay, insha Allah.
Mahadda Ilaahay baa leh, raxmaankii halkan isugu keenay. Mar labaadka shirkadda caan baxday ee Lis, Axmed Geelle Cismaan, howlkan quruxda badan ee ku casuma ciyaartoyda.
Waxaanu dhammaan aada u soo dhoweynaynaa gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama nahay caasimaddii goobtii lagu qabanayey. Waxaan leenahay soo dhowaada, caasimaddiina ku soo dhowaada.
Naqayaa shirkadda Lis ee martiqaadka u samaysay afarta gobol ee caawa madashan jooga iyo afar gobol oo hore. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan munaasibadan ka soo qayb galo xulalka kala gedisan.
Waxaan soo dhoweynayaa casho sharaftan sharafta mudan ee sida wanaagsan looga soo qaybgalay oo loo soo agaasimay.
Somaliland waxa weeyaan dadkii loo baahnaa inay qabyaaladda ka baxaan. Waxa weeyaan dadku loo baahan yahay inay waddankan iyo ummaddan hogaamiyaan. Marka anigu waxaa odhan lahaa kubadaha iyo sportsyada marka la ciyaarayo, kubadda ma u ciyaaraysin gobolkiina si gaara, waxa u ciyaaraysin ummadda Somaliland. Qof kastoo Somalilandana na inay ogaadaan inaa ka mid tihidiin ummaddeena.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.